Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, waalid iyo walaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Maalintii Sabtiga ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu cuslaa ee abid ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo aan weli cid sheegata aysan jirin, laakiin lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu weynaa ee taariikhda soo mara Soomaalida. Dhowr boqol oo qof oo rayida oo Soomaaliyeed ayaa ku naf waayey, ilaa dhowr boqol oo kalena way ku dhaawacmeen weerarkaasi cadowtinimada ah ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaalida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si caro leh uga hadlay weerarkaasi, waxaana uu amray in la fasaxo dhammaan shaqaalaha dowladda si looga qayb galo aaska dadka ku shahiiday weerarkaasi, islamarkaana loogu gurmado kuwa dhaawacmay. Madaxweynaha ayaa tiraayada dadkaasi ee dalka ka jirta awgeed waxa uu amray in hoos loo dhigo muddo 3 cisho ah calanka ummadda Soomaalida.
Waxaa haddaba barnaamijka Habeen Wanaagsan marti noogu ah Sulaymaan Cabdilaahi oo jooga magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland iyo Cabdiraxmaan Rooble oo jooga waqooyiga magaalada London. Kusoo dhawaada idinkoo aada iyo aada u mahadsan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo si gaara caawa u xambaarsan dhacdo aada u cusub oo runtii loodhan karayo ugubbay ku tahay dalka Soomaaliya, oo sidaad ku maqlayseen furitaanka barnaamijkaba ahaa dilkii iyo burburkii iyo khasaarihii ballaadhnaa ee baaxadda lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadkii ugu fara badnaa ee qarax caynkaasi oo kale ah ku dhintaa naftooda ay ku waayeen, khasaaro badan oo hantina ay ka dhacday. Haddaba bal qaraxaasi iyo weerarka dal ka dhacay halkaasi, ma filayseen mid kaa lamida ama noocan ah in uu ka dhaco meel ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho? Aan kugu horreysiiyo Sulaymaan Cabdilaahi oo jooga magaalada Belfast. Cabdilaahi.
Aad baa umahadsantahay walaal. Waxa weeye, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan masiibadan dhacday. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa intii dhimatayna u naxariisto, inta oo dhaawacaana uu u boogadhayo oo Ilaahay uu biskeeyo. Waa la filayay, sababtoo ah waddanka Soomaaliya waxa weeye muddo waqti dheer ayaa ammaan darra ka jirtay. Ilaa maantana dadka Soomaalida ah waxa weeye uma bisla inay maaragtay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan. Marka masiibo aada u weyn weeye, waana kolley haddii aynan sida aan u dhaqmayna iska bedelinina, kuwo lamida iyo kuwo ka waaweyn bayna yimaadaan baa laga yaaba.
Waayahay Suleymaan, waa mahadsan tahay. Muxuu yahay markii laga hadlo fariinta uu dirayay qaraxaas iyo ujeeddada is leedahay way ka dambeysay in boqolaal qof maalin keliya loo bareeray in la dilo, iyadoo aan ognahay in waxani ay yihiin wax ay dadkii ka dambeeyey nool yihiin oo ay soo abaabuleen oo ay ujeeddo iyo qasad ka lahaayeen?
Cadowga ummadda Soomaaliyeed mar walba wuxuu ka soo horjeedaa inaanu nolol helno oo waddankeenu dego, khaasatan in maamul madax bannaan oo Soomaali leedahay oo Soomaaliya ka dhasho baa laga soo horjeedaa. Waxa miiska saarani waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weeye. Qaar laga qaxiyo waddanka oo 30 sano kaamun ku xaraysan iyo qaar adduunka daafihiisa ku dayacan iyo kuwo waddanka gudihiisa lagu gumaadayo ayay dadka Soomaalida u qaybsameen. Intii dhaqdhaqaaqaysay oo laga filayay inay ummadda badbaadiyaanna ayagaa madaxa siyaasad iskula jira. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka meel kastay joogaan adduunka, calankay rabaan ha wataan ee kalarkay wataan ha wataan, laakiin tani ma ahan mid loo sii dulqaadan karo. Marka haddaynu sidaynu nahay iska bedelinin, waxaa aada iyo aada qilqil ugu jirta inaynu mar dambe aan qaaradda macnaha meeshaas oo aan calanka maabka kaga jirno inay ka baxdo ummadda Soomaaliyeed, jiritaankeedana uu daaqada ka baxo. Taasna daliil waxay u tahay dadka hadda hoggaanka haya oo Soomaalida ah qaabkay u dhaqmayaan waa qaab aada iyo aad u dhib badan. Macnaha markaan leeyahay dadka hoggaanka haya dhammaantood maaha, laakiin waxa weeye majaxaabada dadka oo laba 30kii sano lasoo dhaafay ama 40kii sano baan idhaahdee, labadii wanaag ku heshiisa labaatanka xumaan wadda ayaa ka tanbadinaysa. Marka dadka shacabkaabaa meesha ka maqan doorka ay ku lahaayeen siday isku badbaadin lahaayeen.
Sulayman, marka aynu eegno qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid oo Soomaaliyaba, badanka waxaa sheegan jiray Al-Shabaab oo odhan jiray annagaa ka dambeynay. Isla markiibana waa ay ku dhawaaqi jireen mararka qaarkood qadar saacada gudahood kadib marka qaraxu uu dhaco ayay odhan jireen annagaa ka dambeynay oo geysanay. Laakiin qaraxan ilaa iyo imika cid sheegatay ma jirto sida aynu ognahay. Maxaad is leedahay waa loo sheegan kari waayey hadday Shabaab tahay iyo haddii cid kale tahayba oo arrintaasi looga warwareegayaa baad odhan karaysaa?
Wax kaloo looga warwareegaya ma lahan. Kolley waxa weye arrintan hay'adaha amniga iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka la baaro oo macnaha salkeeda la soo taabto. Anigu dad baan la hadlay gudaha Soomaaliya jooga oo shalay aan ismaqalay. Dad aad iyo aad baa maaragtay loo hadalhaya inay dad badan ku luga leeyihiin oo maaragtay si caadiya waddanka u jooga. Waxaana aad ugu egtahay aniga kolley shaksiyan in ay ka dambeeyaan de dad aan naxariislaawayaal ah oo doonaya inay burburiyaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka abriyaaga oo aan waxba galabsano shacabkaana way gumaadeen, laakiin anigu shaksiyan nimankaas sheegan jirana ma baryeelayo. Dadka kalena dee waxaa intaa ilaa caddayn loo helo inaan ka hor degna ma aha, laakiin waxaan rajaynayaa in runta la ogaan doono oo cadowga dhabta ee arrintan soo abaabulay gumaadkan geystay uu ummadda Soomaaliyeedna isku dubaridi doono, meel looga soo wada jeesan doono haddii Allah subxana watacaala yidhaahdo.
Sulayman, ma la odhan karaa dhinac kale marka la eego, maadaama khasaaraha qaraxaasi ka dhashay uu ahaa mid aan la soo koobi karaynin oo dadka ku naf waayey iminka tirada la sheegayo 400 oo qof in ku dhow la filayo ilaa iyo iminka inta la ogaaday, in kale oo intaasi ka badanna la filayo inay weli burburka guryaha dumay ay ku hoos jiraan. Baaxadda intaa la eg aawadeed ayaa kaliftay xataa Shabaab hadday yihiin in ay ku dhici waayaan in ay yidhaahdaan annaga intaasi oo Soomaali ah oo waxba aan galabsanin annaga ayaa dilnay inay yidhaahdaan, way ka baqeen, ma la odhan karayaa?
Xaqiiqatan anigu shaksiyan ma aaminsani ilaa ay cid qirato ama gacanta lagu soo dhigo dadkii dambiilayaasha oo ka dambeeyey in cidna loo saaro oo laga hortago, laakiin waa ixtimaali kartaa ama waa dhici kartaa cid kastoo ka dambeysay inay ku dhiiran waayaan macnaha baaxadda ay leedahay khasaaraha meesha ka dhacay, sababtoo ah dad ummad dhan baa la gumaaday. Ummadda la gumaadayna ciddii qirataay waxay iclaansatay cadow ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku joogtaba cadowtooyaba macnaha ugu macnaha dagaal bay ku baaqday. Marka dagaalkaasina mid loo kala hari doono ma aha. Waxaana rajaynayaa in fursad ay noqoto intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin inayna suginin maalin walba inaanu baroordiiq samayno, maxaan ku idhaahdaa, oo dadkeena oo lagumaadahayaan indhaha ka daawano, inaan taas mar dambe dhicinin oo arrintaani ay noqoto arrintii ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan midayn lahayd inay noqoto. Marka cadowguna waxa ha ogaadaani inay dadka Soomaaliyeed weli nool yihiin oo ay iska dhicin karayaan, laakiin dhibaatada jirta ay tahay isku halaynta aynu maaragtay wax aan waxba noo qabanaynin oo 4.5 oo kale halaag ugu weyn dadkaas. Anigu magtooda waxaa lagu leeyahay dadkii noo soo daabacay fog afarta iyo barka macnaha la yidhaaho, waxa la yidhaahdo maamulka noo sameeyey noocaas ayaa ka dambeeya, mas'uulna ka ah, waana ciday wax ka og yihiin baan leeyahay anigu.
Haddaan Sulayman raacsado, waxa weeye waxaa jirta kolleyba dhaqamo la yaqiinay oo ay Al-Shabaab lahayd, iyadoo qaraxyo badan oo waddanka hore u dhacana aysan lafteedu sheegan.
Laga boobsiyaan.
Dhacdooyinka noocaana marka la fiiriyo, adigu yaad is leedahay oo aad tilmaami kartaa oo aan naqaanaa oo cadowga Soomaalida ah?
Waxaa ugu weyn cadowga Soomaalida oo maanta jira, horta dalkoo dhan wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhaahdaa, waxaad ka warhaysaan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooni xeebaha badaha Soomaaliya in la kala gadanayo. Marka anigu waxaan qabaa mashruuc ka weyn oo macnaha ka socda aanan ogeyn ayaa lagu daboolaya arrintaana lagu mashquulinaya. Marka waxaan aaminsanahay dad baa wax bislaysanaya, intay waxaas bislaysanayaanna doonaya inaynu ku mashquulno meydadka aasashadooda iyo booyintooda intaan ku mashquulsan aan ku mashquulsannahay ay rabaan inay qandaraasyo waaweyn ay samaysanayaan oo ugu horeyso khayraadka waddanka iyo badaha iyo dekedaha Soomaaliyeed in lagu xalaalaysto si dadka shacabka Soomaaliyeedna lagu kala diro. Arrintaasa anugu aaminsanahay iyo dad badan oo Soomaali oo siyaasadda Soomaaliya indheendheeya waxaa lagu hoos qarinayaa arrintan oo loo soo abaabulay in la gaaro macnaha dowladda Soomaaliyana lagu wiiqo, dadka shacabkaana macnaha lagu kala dilo oo Soomaalida ah, annaga dhexdeena istuuno inaanan is aamininin, kadibna markaas lagu xalaalaysto mashaariicdii waaweyneed ee laga watay waddanka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Rooble ayaa iminka khadka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Hay, waa yahay. Cabdiraxmaan inama maqlayo. Waan eegi doonaa in uu ku soo noqdo, laakiin aan Sulayman, ma la odhan karayaa cadowga Soomaalida ay leedahay ee diidan dowladda xoog leh iyo Soomaaliya inay dowlad wanaagsan ay yeelato horena ay u socoto, Shabaab oo keliya ma ahee dad kale oo ama gacansaar ay leeyihiin ama gacansaarba aanay lahayn oo diidan Soomaaliya iyo wanaageeda ayaa jira?
Cadowga Soomaaliyeed waa isku mid, ama diin ha wato ama maxaan ku idhahdaa dal kale Soomaali ahayn oo dana gaara kale Soomaaliya ha u shaqeeyo. Cadowgu waxa weeye waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka waxa weeye Shabaab iyo inta kale oo danaha gaarkaa wadata intuba waxa weeye inay ummadda dowladnimo Soomaaliyeed aysan waddanka ka dhalanin bay raadinayaan. Maalin kasta oo rajo yar dadka soo gashanay rajo la-aan ku ridaan bay raadinayaan, sababtoo ah ayaga qofka dembi galay ama doonaya inuu waddankan qabsado oo asagu uu siyaasad uu leeyahay ku dabaqo, marna ma yeeli doono inay dowlad cageeda ku istaagto Soomaaliya ka dhalato. Arrintaasna waxa weeye waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka macnaha waxgaranaya, waxgaradka ah, rag iyo dumar, meel kastoy joogaan iyo gobol kasta ay waddanka adduunka kaga nool yihiin. Maanta waxa weeye Soomaaliya waxa weye fursad fiican bay haysataa dadka Soomaaliyeed, dad nool oo aqoontooda iyo maxaan ku idhaahdaa niyadooduba maaragta aada u dhisan tahay weeye, arkayna dhibaatada ay leedahay qaran la-aanta. Marka 20,000 iyo intaasoo ka badan dadka badan baa macnaha Libiya iyo wadamada hadda maxaan ku idhaahdaa adduunka xabsiyada ka buuxa, inta maalin walba dhimanayso naga dhimanaysa waxa weeye dayac ay u dhimanayso. Xaqiiqatan ma ahan awood yari dadka Soomaalida haysa, laakiin waxay la'dahay in ay helaan hoggaan. Haddana waxa weeye nasiib darro dadkii xilalka loo dhiibtay waxaa ugu badan oo dhibaatada naga haysata ay tahay calamada iyo ciidamada gaarka aan kala samaysanay iyo xuduudaha aanu yeelanay. Dhibka ugu weyn oo kusoo wajahan dalka Soomaaliyeed ee cadowga hadda Al-Shabaab iyo kan kale oo arrintaa yartaa soo maleega ka weyn waxa weeye qaabka oo maaragtay dadka fawdada ah ee siman gidigooda macnaha madaxweyneyaasha wada ah ayaa dhibaatada ugu weyn waddanka Soomaaliya oo kusoo wajahan ay tahay, oo arrimaha dabadda iyo difaaca iyo wax walba raba inay la sinaadaan dowladda dhexe. Arrintaasi khatar Soomaaliya loo maleegay waaye. Kolley dastuurka iyo waxyaalaha uu qorahaya iyo muranka aan ku jirnana xaqiiqatan wax weyn baa u baahana haddaan Soomaalida inaan dib ugu noqon.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi, waxaana inoo soo saaray Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo barnaamijka inagala qayb galaya.
Waddanka Turkiga ayaa wuxuu yahay runtii saaxiib aada u wanaagsan oo Soomaaliya ah ay leedahay.
Wax laga maqlayo malaha, cod malaha.
Markii dhibaata ay ku timaadana si muuq leh iyo si milge leh isugu berbertaaga, iyadoo la og yahay markii dhibaatooyinkii faraha badnaa ee baahsanaa ee kala duwanaa dalka Soomaaliya ay ku dhaaceen, caalamkuna indhaha iyo dhegahaba uu ka laabtay, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynihiisu uu yimaado dalka Soomaaliya oo aad u jilicsan aadna u baahan, ummadda Soomaaliyeedna ay meel gaara ku qoratay, waxa uu ahaa madaxweynaha haatan talada haya ee waddankaasi Turkiga. Kaalin laxaad leh Ayuu ka qaatay. Tan imika dhacdayna waddankii ugu horreeyey ee gurmad muuqda oo la taaban karayo u soo fidiya Soomaaliya ayuu ahaa, isagoo wasiirkiisa caafimaadka oo wada adeegyo kala duwan, shaqaale, dawooyin iyo gaadiidba markaasi ka soo dejiyey magaalada Muqdisho qaraxu maalintii uu dhacay maalintii ku xigtayba. Arrintaasi seebaad u aragtaa, Sulayman?
Waddanka Turkiga xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa u heliyey. Dowlad dadka iyo dowladda Turkigu waxa weeye waa dowlad muslim ah adduunka oo dhan oo wadamada dadka muslimiintaana waxaan dhihi karaa maanta dalka keliya oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u damqaday ama hor istaa macnaha inay wax ka qabtaan isku dayay, wax muuqdana ka qabtay weeyaan. Ummadda cadowga ku ah inay xiriirka Turkiga iyo Soomaalidu ay yeelanayaan oo dhow oo waddan muslim oo awood leh oo maaragtay ku jira macnaha NATO ka mid ah, arrintaas ayada laftigeedu waxyaalaha lagala dagaalamayo Soomaaliya number one ka tahay, oo hadda waa ka warhaysaa inay maaragtay saldhig weyn oo ciidan ka sameeyeen ciidamada Soomaaliya aan tababarayna ay yidhaahdeen. Way fiicnaan lahayd hal cid oo awood leh inay dowladda Soomaaliyeed ay ama dadka Soomaalida ah ay isku tiiriyaan sida Turkiga oo kale. Waxaanan aaminsanahay door aan la ilaawi karin inuu yahay oo taariikhdu ay xusayso, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay looga baahan yahay inay ay ogaadaan arrintaasi arrin dhaxalgala inay tahay oo taariikhda ay weligeed maaragtay wixii loogu amaalgudi karo dadka Turkiga iyo dowladda Turkiga loogu amaalgudo, oo ina noqoto iskaashi nooc walbaba leh oo walaaltinimada in loo muujiyo. Mana noqon doono dad maaragtay weligood ilaawahaya amaalka iyo wanaagga ay dowladda iyo dadka Turkigu noo sameeyeen.
Waayahay Suleymaan, aad baad u mahadsan tahay. Rooblaan siinayaa isla su-aashaas. Rooble, sideed u aragtaa gurmadka Turkiga ee sida deg dega uga soo jawaabay dhibaatadii nagu dhacday ee dadka faraha badan ee Soomaaliyeed lagu xasuuqay?
Asalaamu calaykum. Bismillah. Codkiina horta si fiican uma maqlo. Gurmadka Turkigu uu Soomaaliya uu u sameeyey waa gurmad aan cidna inkiri karin, waa gurmad walaaltinimo, waa gurmad waktiga loo baahnaa la keenay. Marka waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed inay kala garan karaan wixii qofkii gacalkooda iyo qofkii maaragtay nacabkooda ay kala garan karaan. Marka Turkigu wakti fiican ayuu keenay. Waxaa la yidhi maaragtay qofka markay uu dhib ku dhaco, qofka ugu soo hormaro dadku ugu jecel yahay, sababtoo ah qofka ugu hormaqlay ee horey uga soo jawaaba waa qofka dadka ugu jecel yahay, dadka ku xigtada, dadka ku xig. Sidaa darteed Turkigu waa walaalka koowaad ee maanta adduunkan ku leenahay. Marka Jabuuti ayagu waa wada dhalanay annagoo dhan Soomaali ah, laakiin Turkigu waa dad si gaara maaragta aan u xushmaynayn.
Maxay kula tahay, Rooble, markaad eegto dhacdadii dhacday ee aada ogeyd in ay saameysay maanta qof kastoo Soomaaliya ay gurigiisa gashay, dadkiisii ku dhinteen, ehelkiisii ku dhinteen, saaxiibadii ku dhinteen? Uma malaynayo qof Soomaaliya oo maanta qoys ahaan aysan xanuunkaasi taabanin inuu jiro. Adigu marka ka Rooble ahaan aad ka hadasho arrintan, maxay kula tahay dadkani dhibka geystay? Maxay tahay natiijada ay doonayaan inay usoo baxdo?
Horta marka ugu horeyso, dhibaatada oo waddanka ka dhacday ee ugu dambeysa waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u fool xun una maaragtay dhib badan. Waxaana maaragtay leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha maaragtay bogsiiyo. Midda kale, waxaan dadka Soomaaliyeed kula talin lahaa in markii dhibkaan oo kale dhaco in walaaltinimada iyo maaragtay jacaylku uu kordho, qalbigeenu adkaado, xumihii aan sameynin aan dib uga noqono. Qof walbo Soomaaliyana uu qofka kale Soomaaliga uu arrimihiisa walaaltinimo. Marka arrimaha waa arrin maaragtay dhibka hadda dhacay ma aha dhib hadda laysu sheegayo. Marka arrintan haddaanay Soomaali aanay dib dambe aanay si fiican arrinta si fiican looga wada hadlin, loona maaragtay qiimeynin, meesha dhabta ah oo dhibka ka jiran aan la ogaanin, cid kasta oo aan wax la wadaagno arrintan ku saabsanna aan si waafi ah oo maaragtay siman aan looga wada hadlin, Waxaad moodaa in arrintan oo kale ay mar kalena nagu dhacdo laga yaabo. Waxaad moodaa arrimaha Soomaaliya ka jira maanta ama qaraxyada dhacaya inay waddanka gudihiisa joogaan kuwa isu sheegaya inay arrintaas naga gargaarayaan. Ma xumo qof inuu ku yimaado ku yidhahdo waa kaa gargaaraa, balse waxaa arrin aan la qaadan karin ah 10 sano meeshuun in la taagnaado, wax la qabtaa inay jirin, dadkaagu dhammaado, noloshaadu kala soco weyso, nolol aad heli weyso, beerahaada aad falo weyso, xoolahaaga aad raacan weyso, baddaadi aad ka kalluumaysan weyso. Marka arrintani reer galbeed mar dambe inaan laga yeelin, arrintan ma soconayso. Madaxweynaha ra'iisul wasaarahana waa inay si saxa ula hadlaan dadka arrintan ay khusayso. Haddii kale weligan waxaan ku jiraynaa iska dabawareeg iyo dhibaato un kama baxayna. Marka aan ku tusaale qaadano dhibka hadda dhacay oo ah dhib aad iyo aad u weyn oo maaragtay ummaddii Soomaaliyeed gilgilay.
Waayahay Suleymaan, ma loo odhan karo kaalinta shacabka Soomaaliyeed marka dhibaato caynkaasi ay dhacdo oo kale waxay muujiyaan wadaninimo iyo murugo ay ka xumaanayaan dhibkaasi dhacay oo wada saameynaya oo markaa ay wada ka wada damqanayaan? Marka ma looga baahan yahay markuu dhibdhaco oo keliya inaanay muujinin wadaninimada iyo soomaalinimada ee markaasi dowladda la isku berbertaagaye, ee looga baahan yahay mar walba in shacabka Soomaaliyeed dowladda uu isberbertaago intii dhibaata aanay dhicinba, markaasi taasina ay keeni karto in dowladda iyo shacabkii oo isku duubani ay ka hortegi karayaan dhacdooyinkan iminka tan dhacday ay ugu dambeysay iyo kuwii hore ee dhacayba iyo kuwa soo socdaba? Wadajir markii shacabka iyo dowladda u shaqeeyaan lagaga hortegi karaya waxyaaba xumaana oo la doonaya dalka inay ka dhacda, sida qaraxyadoo kale oo markaasi la baajin karayo.
Waa runtaa walaal. Horta marka ugu horeysa, annaga Soomaali haddaan nahay, taariikhda marka dib loo noqdo ilaa dadkii la soo dagaalamay gumaysiga, nidaam kastoo yimaada qofka madaxweynaha ka ama hogaaminaya ayaa lagu magacaabaa dowladdii hebel, dowladdii hebel. Waxaan ahayn oo la yidhaahdo ma laha. Maamulka dadka Soomaalidana waxaad moodaa inay naga khaldan tahay waxa dowladnimada la yidhaahdo. Dalka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantoodba iskale. Qaranka dhanna waxa weeye wuxuu ka kooban yahay dadka wax maamulahaya oo shaqaale ah oo loo idmaday inay dadka ay u shaqeeyaan, u adeegaan, iyo shacabka oo garab istaaga. Waddan aan dadkiisa shacabka ahi nabadda iyo horumarka ka shaqaynin meel ma gaarayo. Waxa weeye waxa lagu gaari karaa inaan, maxaan ku idhahdaa, maalintii dhib dhaca keliya la isku soo qaylinin, laakiin dhibkan oo kale iyo wixii ka weyn iyo wixii ka yarba loo diyaar garoobo. Dadka shacabka Soomaaliyeed inay huraan meel kastay joogaan, inay canshuur bixiyaan ama se ka bixiyaan, dhaqaalo loo sameeyo dalka lagu difaaco, ciidanka Soomaaliyeed la dhiso. Waxaan aaminsanahay anigu inaynu horta ka waantowno arrinta beesha caalamka waxa la yidhaahdo oo aynu isugu soo noqono, isku tashano haddaan Soomaali nahay. Dadkii loo soo gurmado oo insaannimo iyo muslimnimo iyo wixii raba ha sheegtaana noogu soo gurmada ee na garab istaago waa meesheeda. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynu taagannahay, Ilaahina subxaana watacaala sunnadiisa kamid maaha, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim ba Allah subxaana watacaala leeyahay. Ilaa aan iska bedelno sida aynu nahay haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay, dowlad effective ama dowlad wax qaban karta ma jirto. Maamulka hadday 100,000 oo ciidana la sameeyo, haddaan dadka shacabka ahi mudoobinin oona dantooda iyo maslaxadooda iyo maslaxadda ummadda iyo masiirka ummadda oo mustaqbalka ilmaheena aan u midoobinin, waxa weeye dhammaanteen waxaan noqonaynaa dad muhiimaddii ay lahaayeen dhumiyey. Waxaanan ku wada tashanaynaa inaan carruurteena qaxootinimo iyo sida reer Falastiin oo kale kaamka ku jira 80-ka sano oo kale aan lamid noqonayno. Marka anigu waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ku nool yihiin, marka ugu horeysa tan horta arrintan maanta taagan hadda waxyaalo oo waxaana lakaga baahan yahay gurmad ah oo deg deg ahna lakaga baahan yahay. Waxaan ogahay oo aad aan ula socdaa isbitaallada dadka dhaawaca la geynayo lacag weeye. Qofkii oo dhiigbaxa haya waxaa la ii sheegayaa in la leeyahay ilaa lacagta laga dhiibo lama daaweynayo. Arrimahaas oo kale waa arrimo aad looga calool xumaado. Marka waxaan leeyahay horta dadkeenan maanta meeshaan idaacaddan ama TV-gan dhegeysanaya Kalsan oo caaway meel kasta ha joogaana, inaanu abaabulno ummadda Soomaaliyeed ee waddamadan qurbaha joogto xoogaa heli karto, aynu u gurmano dadkaas inay helaan daawo Iyo dadka guryahoodii baaba'een sidii lagu badbaadin lahaa oo noloshooda wax looga qaban lahaa, walaaltinimo loo muujiyo dadka waxaysta gudaha iyo dibadda. Taas waa meel. Midda labaad waxa weeye inaynu si iskaa wax u qabsaa dalkeena ugu wada shaqayno, meel kastoon joogno, xuraan samayno. Security-ga dowladda keligeed ma sugi karto, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato. Ummadda Soomaaliyeed qofkii dhiiggeeda daadinaayo waxaa waajib naga saaran yahay inaanu dhammaanteena aan ka wada hortagno. Cid kastoo magrib maleegaysa oo dad shisheeyaa noo soo kaxaysato oo Soomaali ahana si wada jira looga hortago haddii Alla subxaana wa tacaala yaraa.
Rooble, Cabdiraxmaan Rooble, maxaad adigu ku dari lahayd intaa Suleymaan uu yidhi ee kaalinta shacabka ah? Rooble, okay, Rooble khadkii waa uu ka baxay. Haye.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo si toos idinkaga imanaya xarunta Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana wadajiradu kula socodsiinaya Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi iyo anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Suleymaan, haddaan ku darsado, kolleyba su-aal aan horey ku weydiiyaan ku celinayaa. Ciddii samaysay waxaan way samaysay, wayna ku tala gashay oo qofka isqarxiyo ma sameynine, dad baa ka dambeeyey oo abaabulay oo qorshahan leh oo Xamar nala jooga oo gobollada joogi kara oo caalamka joogi kara. Maxay kula tahay sababta ay u sheegan waayeen, haddaan su-aashii hore kugu celiyo?
Sababta ay u sheegay waa laba waxyaalood waaye. Number one, inay yihiin dad saaxiib Soomaaliyeed iska dhigaayo oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay iyaga rabaan inay iska hor keenaan, oo dadka Soomaalida macnaha ay iyagoo saaxiibnimo muujinaya hawshaas magaalada gudaheeda ay Muqdisho ku nool yihiin oo arrintaas maleegayeen, aanay sheegan karinin maslaxadda ay weli ka leeyihiin dalka Soomaaliya gudaheeda, sidaa markii horeba u sheegayba, iyo inay yihiin nimankii dee awalba samayn jiray oo baaxadda ay arrintan leedahay markay arkeen go'aansaday in tuunku meel kala fuulo, iyaga xaggooda aysan noqon oo seefta lala fuulin.
Waayahay Suleiman, dhan kale marka aynu eegno, ma la odhan karaya dhacdooyinkan caynkan ah iyo qaraxyada iyo waxyaabahaasi isdaba joogga ee gaar ahaan magaalada Muqdisho bartilmaameedka lagaga dhiganayaay, inta badanna qaarna la qabto, in badanna lagu guulaysto, waxaa sababa u ah goldaloolooyin ka jira xagga wada shaqaynta ciidamada ammaanka, oo arrintaasi aawadeed ayay ka faa'iidaysanayaan, maadaama aqoon iyo waayo aragnimo fara badan dhinka aanay jirin ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya, iyagoo burburkii faraha badnaa ee soo jiray ay sabab u tahay. Arrintaa ayay ka faa'iidaysanayaan inta badan, ma la odhan karaya oo loo baahan yahay in wax laga bedelo xagga wada shaqaynta ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleba ka howlgala?
Xaqiiqatan arrintaas waxa weye dad badan oo Soomaalida iyo cid kasta wax siyaasadda ama fahmi karta arrimaha amnigu say u shaqeeyaan ayaa ka already mar hore ka hadlay arrintaas. Waxaa weya sidaa sheegtay waa sax. Ciidamada waddanka jooga oo amniga ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya waddanka, waxa weeye ma lahan xarun oo ay xog ururin ah oo ay iskula xiriiraan. Weli wax midaysani ma jiraan. Waxaanan hubaa haddii dadka Soomaalida ah ama dowladdii hore la soo shaqayn jiray, haddaba dad weli dad baa ka nool oo ka jira, fursad la siiyo oo macnaha dad aqoon u leh, khibrad u leh loo dhiibo arrimaha maaragtay nabadgelyada, inay wax weyn ka bedeli karayaan. Waana goldaloolada ugu weyn oo laga helana kala daadsanaanta iyo urursanaan la-aanta ciidanka, macnaha nabadgelyada ciidamada ammaanka. Ma ahan ciidan conventional ama military soo duulay ma ahan arrintan. Waxa weeye waa arrin oo la maleegay oo si sira lagu maleegay waayo, harkiina loola bareeray in dad shacaba lagu xasuuqo. Wax maalin walba dhacahayana waa waxyaalaha noocaas oo kale ah oo goldaloolooyinkaas ay ka arkayeen dadka cadowga. Marka waxaa muhiim ah in la helo manhaj Oo ciidamo oo wadamo kala duwan ay soo tababarteen oo mushaar siistaan ay meesha ka baxaan, oon anagu noqono haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay ciidanka nabadgelyada waddanka ilaalinahaya ay dhammaantood Soomaali noqdaan, mushaarka iyo howlaha macnaha dhaqaalaha ay amniga ku ilaalinayaanna dadka Soomaaliyeed bixiyaan. Laakiin dad oo sida caloosheed u shaqaystayaala oo waddamo kala duwani ay maamulaan inta ay ammaanka mas-uulka ka yihiin, khatar cadiima ayaan ku sugannahay, sida haddaba maaragtay dhacday ama hore u dhici jirtay, lagamana baxahayo. Waxaa kale oo aada muhiim u ah markii ay sidaan oo kale dhacdo cidda mas-uuliyadda leh in lala xisaabtamo oo aysan noqonin qadar rabbiga ku dhacen way dhici jireen, waa qadar rabbiga ku dhacen waa sax, laakiin waa in la iskula xisaabtamo oo qofka la ogaado meesha uu ka dabacsan yahay qofkii loo dhiibo xilalka oo maaragtay sidaas oo kale amniga dadka shacabka lagu ilaalinayo. Waxaa kaloo kale aan ku darayaa 20,000 oo ciidamo shisheeye ayaa mushaar ku qaadanaysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon dadka dhaqaalahaas ku bixiyo oo ciidamadooda ku biilanaya Soomaaliya haddayna magaalada Muqdisho keliya ammaankeeda sugi karinin, anigu ma garanayo reason ay waddankeena usii joogaan oo nala kugu biilo dadkeena shacabkaana maalin walba qaarna baabuur la marsiiyo oo dusha looga tunsiyo, gabdhaheenana la kufsado. Arrimahaasaan oo kalena ay maalin walba ka dhacaan waddankeena. Magaalada Muqdisho keliya, magaalo madaxdii, ay ammaankeeda 20,000 oo ciidamaha oo mushaar Soomaaliya lagu in ka badan ay joogaan waddanka. Arrintaas waxa weeye waa arrin u baahan siyaasad xadidan oo degan oo dowladda Soomaaliyeed, dadka hadda maanta maamulka hayo oo madaxda, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba, inay si muhiimad mas-uuliyad ku jirta arrintan loo lafaguro, la isla tashado dowladda xagga amniga, dadka la taliyayaasha oo macnaha nimanka madaxda waddanka hadda ka ah oo dowladda dhexe madaxda ka ah oo awooddeedu aadka u yar tahay, dadka la talinayo amniga kala talinayo waa inay noqdaan dad wadaniyiina Soomaali ah, la aaminsan yahay in ay xilkooda ka soo bixi karaan, si hufanna hadda kabacdi la iskula shaqeeyo, hay-adaha amniga oo dhan ay isla shaqeeyaan. Waxaa kaloo jiro oo aada dhibaato kale uga jirta, haddii la rabo arrimahan meelo kale oo waddanka gudihiisa oo gobollo aan dhibaata ka jirin baa laga soo maleegaya. Waa in ay noqoto gobollada Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida oo dowladaha dowlad gobollada sheeganaya ama Soomaaliya ka go-ona sheeganaya ay ku jirto Somaliland, ammaanka ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka meel kastoy joogaan waa isku xirannahay, in laga wada shaqeeyo arrinta amniga oo la isdhaafsado, ciidamada amniga ay wada shaqeeyaan oo warbixin la isdhaafsado, oo ay waxaan isku khilaafsannahay xagga la iska dhigo, waxaan isku raacsannahay inaan dadkeena shacabka Soomaaliyeed gobol kastay joogaan nabad helaan laga wada shaqeeyo. Oo halkaa keliya horta waxaa commonka aan marka hore ka wada shaqeyno, wixii aan isku khilaafsannahayna maalinkii ay suurtagasho dib ay isugu soo noqotay, ilaa nolol qofkii hela ayaa tala helaya markaas.
Haddii aan tixraac ku sameyno wadamada dhibaatooyinkan argagixisada ay ka jiraan, inta badan waxay bartilmaameedsadaan magaalooyinka caasimadaha ah ee wadamada. Waddanna markii xitaa uu dagaal sokeeye ka dhaco, meesha ugu adag ee dowladnimadu taallo ama dhibaatada ugu weyn ka gaari karto ee ay adag tahay in la dejiyo waa caasimadda. Taasina waxaa keenaysa caasimadda inay ku nool yihiin dadka ugu badan oo waddan walba uu ku nool yahay. Oo haddii laga hadlo hadda magaalooyinka gobollada dalka oo dhan, waxaan ognahay hal jid caddaan mara, qof kastoo marayana waa la yaqaanaa, dadka yimaadana waa la yaqaanaa. Laakiin Xamar sidaa way ka duwan tahay, wayna ka adag tahay. Inkastoo Xamar hadda aad moodo meelaha ugu badan oo la qarxiyo inay yihiin meelaha xudunta ah ee laga bilaabo kilometer 0 ilaa kilometer 5 oo hadda wax ka dhaceen meelahaas xudunta inay wax ka dhacaan. Laakiin haddaan ku weydiiyo, nabadgelyada iyo ammaanka waxa ugu horeeya ee xoogga la geliyo waa hay-adaha ammaanka, qaybta ka hortagga falalka iyo qaybta ka dabatagga. Waxaana sii muhiimsan qaybtan ka hortagga, hadday noqon lahayd sirdoonka ama wardoonka, qaybta militariga ama qaybta rayidka, oo dal walba dalka kale wuxuu ka nabadgelyo badan yahay inta uu ka wardoon fiican yahay oo uu ka xog badan yahay. Ma isleedahay marka waxaan dhacaya, inkastoo aan ognahay inay hay-adaha dowladda ee nabadgelyadu dadaalayaan, haddana waxaan dhacaya waa wax la dhihi karo waa shaqo ay lahayd mas-uuliyaddeeda hay-adaha wardoonka dalka?
Waa wax taas waa arrinta saxa, waa arrinta hadda ammaanka aan ka hadlayay. Hay-adahaas wardoonka ayaa iskale arrintaas. Hay-adahaasina waxa weeye waa hay-adaha aan dhahayay ummadda Soomaaliyeed baa looga baahan yahay inay qalabeeyaan, ay garab istaagaan. Hay-adda keligeed waxba ma qaban karto. Haddii ciidanka ugu khibradda badan loo tababaro Soomaaliya oo hay-addaasi ay jirto oo dadka shacabka cadowgooda iyo aniga aabbahay ama walaalkay hadduu isqarxinayo ogahay inuu dhibaato dadka ummadda Soomaaliyeed ku samaynayo, waa inaan sheego oo aanan qarinin. Waa in dadka shacabkaahi ay mushaarkooda bixiyaan oo aanan ka suginin hay-adaha nabadgelyada ama ka hortagaya falalkan oo faldambiyeedyada oo dadkeena lagu xasuuqayo. Waa inayna ka sugin dad shisheeya, dalal shisheeya, beesha caalamka inay noo biisho. Waa in ayna annaga Soomaali dhexdeena laga helo dhaqaalaha. Markaad dadkaas aad adigu dayac tirtid ayaad gaari kartaa in la helo nabadda la sugo, si khaasatan sidaa sheegtay magaalo madaxda. Haddaan nabadeeda la sugin, Soomaaliya oo dhan ayaa khatar ku jirta inay maaragtay meesha ka baxdo.
Sulayman, arrin kale oo jirta oo lagu soo celceliyahay waxa weeye kaalinta shacabka uu ku leeyahay xagga la shaqaynta dowladda iyo ciidamada wardoonka. Badi waxaa la tilmaamaa baabuurta wax lagu qarxinayo qaarkood magaalada Muqdisho xaafadaha ku yaala meelo ka mid ah ayaa lagu soo diyaariyaa. Dabcan dad baana halkaa ka ogdhow oo waxaa la sheegaa in la ogaan karayo si kasta oo la isugu dayo cidda diyaarinaysaa in ay qariso dhaqdhaqaaqa gurigaasi lagu diyaarinayo dadka shacabka ee ka agdhowey waa ay ogaan karayaan. Kuwa dibadda ka soo gala waa arrin u taalla, inkastoo laftigoodu magaalooyinka ay ka yimaadaan dad shacab oo Soomaaliyeed ay joogaan, haddana kontaroolada ay soo marayaan ayaa xilkooda badani uu saaran yahay. Gaarigan iminka TMK militarigu, baabuurtii militarigii Soomaaliya lahayd ka mid ah, waa baabuur weyn oo aada u ballaaran oo laga garanayo khasaaraha uu geystay intuu leegyahay. Marka ma la odhan karayaa kaalinta looga baahnaa shacabku in ay xagga hay-adaha wardoonka ay ku wargeliyaan waxyaabaha dhacaya oo ay la socodsiiyaan sidii la doonayey uma socoto, ma la odhan karayaa?
Qaladka shacabka iyo dadka oo hay-adaha amnigu labadaba waa leeyihiin. Dadka shacabka ah waxay u baahan yihiin in la diyaariyo, iskama samayn karaan inay ogaadaan calaamadaha la rabo inay fiiriyaan. Waxaa jiro hadda waddankan aan ku noolahay noocyaal fara badan ayaa dadku ay war ugu soo gudbiyaan dowladda oo ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Boqolaal faldambiyeedyo dhici lahaaba maalin walba laga hortagaa. Reasonka looga hortaga waxa weeye dadka ayaa la diyaariyaa. Marka dadka khaasatan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatada kusoo noqnoqonayso, dadka shacabka waa in la diyaariyo, loo diyaariyo inay xaafad walbaaba ay meesha dadka jooga oo ku nool oo macnaha muwaadiniinta Soomaalida ahaa lagu dhiirageliyo ammaankoodana in la ilaaliyo. Laakiin qofka dadka cabsi bay ku jiraan, dadka shacabka ahi weli ma aaminsana inay haystaan qaab ay ku sheegi karaan. Anigu saan isleeyahay weeye, qofka cadowga ay arkaan amaba ayagaaba waxa gacan kuga bad ah. Taas waa meel. Midda kale, ciidamada amniga dadka mas-uuliyiinta ee sare istaraatiijiyadda aad bay uga dhunsan tahay. Waxaa dhacdo dowlad kasta ilaa 2004-tii, macnaha markii dowladda kumeelgaarka lasoo dhisaayey, nin alla ninkii la keeno ciidankii hore oo jiray daaqadaa lagala baxaa. Wixii lasoo dhisay haddaan waxa meeshii ay shala marayeen aan laga sii qaadinin oo laga sii ambaqaadin, ma zero ayaan joogaynaa. Marka annaga inaan waddankeena mashruuc oo noqdo ay koox walbo markaa timaado 4ta sano ay joogaan ku moodaan oo wax meel wax laga sii raaco lahayn inaynu noqono, arrintaasi waa khatarta qaranka Soomaaliyeed weeye. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo aqoon leh oo arrinta amniga ka qayb qaadan karo waa in laga qaybgeliyo. Kii lagu tacbay oo wax lasoo baray ee arrinta amniga dadkii loo soo tababarayna waxa weeye waa in Aan la kala daadin mar walbeeto. Sidoo kale waa in la helo manhaj midaysan oo xataa gobolka Banaadir keli ah amnigiisa lagu ilaalin karo. Anigu waxaa aaminsanahay dadka shacabka oo iskaa wax u qabso ama si oo maaragtay voluntary ugu shaqeeya in laga qoro dad fara badan oo xaafad walba 17-ka degmo laga hirgeliyo, aynan hay'adaha amnigu ay hoggaanka ay qabato oo madaxweynaha iyo baarlamaanka, xataa tusaale ahaan 300 iyo xoogaaga baarlamaanka oo mushaarka la siinayo inay ay noqdaan dhammaantooda ay guddiyaal ku biiraan oo amniga keliya horta la sugo. Haddii amniga la sugo, wax kasta way noo sugmayaan. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin u baahan awoodda ugu badan in la saaro, ciidamo fara badan in la helo, wax macnaa ma samaynaysa, tayo in la helo iyo tartiibtii wax lagu wadi lahaa ayaa muhiim ah.
Waaya Islaman, waktigaan gabagabadii aan ku jirnaa, waan gabagabayn doonaa. Laba su'aal oo deg dega haddaan ku weydiino. Tan koobaad waxay tahay, sidee bay kula tahay hay'adaha nabadgelyadu ama guud ahaan dowladdu in ay ka shaqayn karaan nabadgelyada dalka haddii aanay dowladdu iyadu maamulaynin isgaarsiinta waddanka, wixii dalka soo galaya ama ka baxaya aysan ka warqabin oo aysan ogaan karin cidda khatar ku ah?
Waxaan anigu aaminsanahay shaksiyan dadka magaalada Muqdisho macnaha ku nool oo sida arrinta hadda aad sheegtay, isgaarsiinta iyo dhaqaalaha labadaba, haddii aanan bangi dhexa jirinin oo dhaqaalahana uusan control lahayn, isgaarsiintuna aysan dowladda Soomaaliyeed at least aysan u haysanin fursad ay ku ogaato waxa lagu wada xiriiraayo adduunka dhanna maanta waxyaalaha oo lagu wada xiriirayo, internetka lagu wada xiriirayo iyo telefoonada lagu wada xiriirayo, aysan u haysanin awood ay ku ogaan karaan oo istikhbaaraad ama xuuraan ama warbixin siyaasad degan oo arrintaas haddaan la helinin, naftooda keliya aysan badbaadin karin inay shacabka Soomaaliyeed wax u qabtaan iskaba dhaaf. Marka arrintaas waxa weeye arrinta dhaqaalaha iyo arrinta isgaarsiinta, in dad shacaba lahaadaan oo wixii rabaan samaynayaan oon lala xisaabtamin, arrintaas waxa weeye khatar weyn oo qaranka Soomaaliyeed haysato.
Waa hagaag. Su'aasha ugu dambeysa aanu Salaban ku weydiinayna waxa weye, maadaama gabagabadii barnaamijka aynu soo gaadhnay, waxaa la sheegaa shaqaalaha dowladdu in aanay mushahar aanay helin, oo ciidanka marka la eego iminka la sheegayo in 3dii bilood ee la soo dhaafay aanay helin mushaharkii ay lahaayeen. Arrintaasi ma la odhan karayaa qayb bay ka noqonaysaa waxyaabahan dhacaya, maadaama ninka askariga ah oo reerkiisi iyo carruurtiisii ay baahan tahay, gurigu degana laga yaabo kiradii in lagu leeyahay, niyadda uu u haynayo in uu shaqeeyo ama dadaalka uu gelinayo in uu shaqeeyo waqti badan uu geliyo in ay yaraanayso oo uu ka fekerayo wixii uu carruurta maanta ula noqon lahaa, oo taasi ay kaga weynaato tii sugidda xagga ammaanka, maadaama mushaar aanu qaadanin 90 maalmood marka la eego nin danyar oo askariya oo la ogyahay?
Arrintaas waa arrintii aan markii hore ka hadlayo, aan ku dhahay 20,000 oo ciidamo shisheeya in waddanka Soomaaliya lagu biilo. Annagu marka dadka shisheeyaha aan sugayno, ayaguna danahooda ku fushanayo, $1,200 mase $2,000 la siinayo ninka ciidanka ah oo ka socda AMISOM. Qofka Soomaaliga, askariga Soomaaligana $200 waxaa ku lahaa uusan 3 bilood uusan helinin. Qayb weyn bay ka tahay arrintaas, waxaana mas'uuliyaddeeda arrintaas saaran tahay shacabka iyo dowladda macnaha Soomaaliyeed bay saaran tahay in ciidanka nabadgelyada ilaalinaya mushaarkooda la sugo. Mushaarkana ciidanka waa in looga soo saaro dadka ka ganacsanayo waddanka gudihiisa ama wax ka dhoofsanayo ama wax soo degsanayo, ma ahan in laga soo baryo dalal shisheeye ah mushaarka ammaanka waddanka lagu sugayo, baryana ma ahan. Taasaana keenaysa arrintaan dhahaya dhaqaalaha waa in dhaqaaluhu uu soo galo bangi ay dowladdu leedahay, lacagta Soomaaliga oo maxaan ku idhaahdaa shilin Soomaaliya oo kale waddanka loo daabaco, qof 10,000 wax ka badan suuqa ku haysan karaana uusan jirin. Qof kastoo Soomaaliya ama ka shaqeeya waddanka gudihiisa ama ka ganacsadaana inuu ama canshuur bixiyo ama saka bixiyo. Si kale oo qarannimo Soomaaliyeed ku soo noqon kartaa ma jirto. Qarannimadu waxa weeye qofka isgaarsiinta iyo dhaqaalaha iyo wax walba awoodda ku macnaha gacanta ku haya. Marka awooddii dowlad laga rabay waxay gacanta ugu jirtaa Dad aan dowlad rabin. Waxaanan aaminsanahay anigu shaksiyan, marar badan oo hadda ka hor aan dad Soomaalida aan wada hadallayna waan ka hadlay, dadka Soomaalida ah ilaa ay quuraan, ay ogaadaan inaan isku baahannahay, kan ganacsanahayo iyo kan shaqaysanayo mushaarka yar qaadanayo, kan danyarta ah iyo ciidanka, dhammaanteen inaan isku tiirsanaan, annaguna cid kale u baahan ee dhaqaalaha uu ka soo baxo dalka gudihiisa. Waxaan aaminsanahay 100,000 oo ciidan haddii Soomaaliya maanta loo sameeyo in Soomaali keliya bixin karto. Maamul aqoon xumo ay keliya hana haysata, aqoon xumadaan ka baxno.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suleymaan Cabdulaahi oo jooga magaalada Belfast oo qadka telefoonka, qadka Skype-ka noogu warramaya isagoo jooga magaalada Belfast ee waqooyiga wadanka Ireland, wadanka Britain. Iyo sidoo kale waxaa nagala qayb galay Cabdiraxmaan Rooble oo isna qadka telefoonka kaga jiray waqooyiga magaalada tan London. Barnaamijkii Habeen Wanaagsanna inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ayaano Xuseen Cabdi iyo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo isaguna barnaamijka noo soo saaray. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.